Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee dugsiga sare ee Sooyaal ee Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha dalka, waalidiinta dhalay ardayda maanta qalin bedelatay iyo qaar ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwa door muuqda ku yeesha dhallinyarada aqoon-yahanada.
Tirada la soo saaraya aaday u badan yihiin. Waxaan rabnaa tiradaa faraha badan ee la soo saaraya inay ka muuqato shaariceennina isbeddel, habdhaqankeennii bulshadeenna inuu ka muuqdo isbeddel, maadaama aqoon-yahano badan aan soo saarayno oo dugsiga sare ka soo bilow ilaa heerkii jaamacadeed. Isbeddeladii kale ee tognaanay inay jiraan waan rabnaa. Haddii isbeddelada dhinaca wanaagsan ay jiri waayaan, wax soo saarkan faraha badan waxba ma anfacayso.
Doctor Ibraahim Nuur Bursaliid iyo sidoo kale Sheekh Cabdixayi oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ku booriyay ardayda waalidkood aysan awoodin inay ka bixiyaan waxbarashada in iskuullada ay ku dadaalaan sidii waxbarashada jaamacadaha ay uga bixin lahaayeen.
Dhaqanka Soomaalida ilaashada oo hub iyo hu ka dhigta oo jamhuuriyadda ha ka gorgortamina, shareecada Islaamka ha ka gorgortamina, muhiimadda qofka Soomaaliga guud ahaan isirka Soomaalida ha ka gorgortamina. Xilliga nabaddana qalin ku difaaca, xilliga colaadana dhiig u daadiya. Ilaahay naguma keenay subxaana, dhaxalna noo reeba. Waxaa la rabaa inaad ku fakartaan in qarniga soo socda, labada qarniga soo socota, saddexda qarniga soo socota, oo aysan khasab ahayn in adiga u noolaatid, inaad wax noo reebtid oo fakarkaaga uu intaas ku salaysnaado.
Waxaa la samayn karaa iskool walba in ardaydiisa jadwal intuu u sameeyo dadkaas noocaas oo kale ah, marxaladda asaaska dugsiga hoose, yacni in lacag la'aan siday ugu baran lahaayeen jadwal loo qaybsado marka, oo macallinna lagu qoro, adoo jaamacadda ku jira adaga saacaddaas ku tabaruc walaalaha oo waxaad tegaysaa meeshaas, adna saacaddaas. Marka idinkaa ka badan hal madariso gacanta waad ku hayn kartaan. Marka taas waxay noqon kartaa qaybtii shaqada qaranka ee canshuurtii waddanka iyo waajibkii waddanka idinka saara inaad qayb ka gudanaysaan.
Maamulaha iskuulka Sooyaal ee Muqdisho ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen dugsiga sare, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan sidii halkaasi uga sii wadi lahaayeen.
Rabaa inaan bogaadiyo oon dhiirogeliyo ardayda maanta qalin jabisay ee ka qalin bedelatay dugsiga. Dabcan waxa aad ka baxdeen heerkii hoose ee waxbarashada ee lagu xukumayay, aadka lagu maamulayay, lagu kontarolayay. Waxa aadna gasheen heerkii labaad ee waxbarashada ee la rabay in aad adigu ismaamusho, adigu aad wax isku qabato, adigu aad maaragtaa lahaato inteeda badan mas-uuliyadda waxbarashada. Waxaan idinkula talinaynaa in aad waxbarashadiina sii horumarisaan, in aad ka faa'iidaysataan fursadaha waxbarasho ee dalka ka jira, inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardadii ku guuleysatay qaybo ka mid a tartamadii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir loo qabtay. Ardayda dugsiyada sare hambalyo ayaan leenahay, aad iyo aad ayaad u soo dadaasheen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey macallimiintii dadaalka ku soo bixiyey in ardaydu halkan soo gaaraan. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.